الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa darsigeennii afraad ee kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 61aad: baabu taxriimi qatli lkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Wuxuu baabu yahay taxriimi qatli lkaafiri, ruuxa gaalkaa in la dilo, bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kabacdi, towxiidka iyo islaamnimada markuu la yimi. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa macsuumu dami waalmaali wannafsi. Xadiisu lmiqdaad bni alaswad, huwa almiqdaad bni Camrin alkindi, annahu qaala, wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ara'ayta, bal iiga waran, in qataltu, in laqiitu rajula, nin haddaan la kulmo, min alkufaari, gaalada ka mida, oo fakhtatalnaa, aanu dagaalano, oo fa daraba, uu ku dhufto, ixdaa yadaya bisayf, labadayda gacmood mid ka mida uu seef ku dhufto, oo faqadacahaa, uu gooyo, suma laada minii, kadibna uu igaga gabado, bishajaratin, geed. Faqaala wuxuu yidhi, oo faqaala uu yidhaahdo markaa: aslamtu lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay oo waan islaamo, allaan isu dhiibay. A aqtuluhu, ma dilayaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, u bacda an qaalahaa, markuu yidhi kabacdi? Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, wuxuu yihi: laa taqtulhu, ha dilin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay ow, inahu qadaca, wuxuu gooyey, ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka mida. Suma qaala wuxuu yidhi: daalika, arrinkaa, bacdamaa qadacahaa, markuu gacanta iga gooyey kabacdi buu kelmaddaa ku qowl. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laa taqtulhu, ha dilin, uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Fa in qataltahu, haddaad disho, fa innahu isagu bimansilatika, booskaagiibuu ahaanaya, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor. Wa innaka adiguna bimansilatihi, booskiisii baad ahaanaysaa, qabla an yaquula, intaanu odhan ka hor, kelimatahu, kelmadiisii, allatii taasoo qaala uu yidhi. Maxaa looga jeedaa? Waxaad noqonaysaa adigu booskiisii baad noqonaysaa intaadan dilin ka hor, isaguna booskaagiibuu una noqonayaa. Wa innaka bimansilatihi qabla an yaquula kelimatahu alatii qaala. Waxaa loo jeedaa, macnaheedu maaha gaal baad noqonaysaa, yacni marka uu ashahaatay wuxuu noqday macsuumu dami wannafsi waalmaal. Intaanu ashahaadan ka horna wuxuu ahaa, yacni maanu ahayn macsuumu dami waalmaal. Adigu markaa macsuumu dami waalmaali wannafsi baad ahayd oo qof muslimaad ahayd, isaguna qof gaalu ah. Laakiin hadda markaa dishay, waxaa suurowda qof muslima ruuxii dila, yani markaa in loo qisaaso ayaa suurowda. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi almaqaasi, baabu xadathanii khaliifa. Imaamu Muslim wuxuu kusoo saaray 155 buu kusoo saaray. Xadiisu Usaamata bni Saydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ila alxuraqa, qabiilada Xuraqa la yidhaahdo nabigu noo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fasabaxna alqowma, qoomkii baanu ku waabariisano, aanu hujuumnay. Fahasamnaahum, waanu jebinay. Walaxiqtu, waxaan haleelay, ana aniga iyo wa rajulu nin oo min al ansaari, ansaar ka mida, rajulan nin oo minhum, iyaga ka mida. Falamaa gashaynaahu, markaanu daboolnay seeftii aanu duldhignay, ayuu qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooye subxaanahu wa tacaala. Fakafa alansaariyu, ansaarigii baa ka joogsaday. Fadacantuhu, waxaan ku wareemay, birumxii, warankaygii, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Falamaa qadimnaa, markaanu un soo galnay nebiga sala allahu caleyh wasalam, balaqa nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa arrinkii gaadhay.
Faqaala wuxuu uhi: yaa Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah? Xadiiskani waa xadiiska ugu naxdinta badan. Usaamow, ma waxaa dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi kabacdi? Qultu waxaan idhi: kaana mutacawidan. Nebi Maxamedo wuxuu ahaa mid ku gabanaya kelmaddan, wuu isku dhowrayo, wuu isku ilaalinayey. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa xataa tamanaytu annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm. Famaa zaala, kama suuli nebigu sala allahu aleyh wasalam, yukariruhaa, kelmadda inuu ku celcelinayo, inuu soo celcelinayo, aqatalta bacda an qaala laa ilaaha ila Allah, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyo jeclaystay, annii lam akun, inaanan ahayn, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowm. Alla maanta islaamnimadaada maa dib u soo cusboonaysiisid, yaa wixii ka horreeyeyba maanta aan kuu xisaabin. Waxay ku tusinayaan labadan xadiisi xurmada uu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisa inaan xaq darro lagu daadin. Haddiiba qof gaal aho hadda dagaalamayay saacado ka hor la ilaalinayo dhiiggiisa oo sidaas uu u canaananayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ilbiriqsigii uu soo islaamay, famaa baaluka, xaalkaagu muxuu, maxaad ka malaysanaysaa qof islaamnimo ku dhasha oo xaqdarro aada u dishay? Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi almaqaasi, baabu bacsi nabiyi sala allahu aleyh wasalam Usaamata bni Saydin ila alxuraqaat. Muslim wuxuu ku soo saaray 191. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Ruuxii xubka noo qaato, hubka nagu xambaara, naga mid maaha buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummadda muslimiinta dhexdeeda hubka u qaata, yacni ayaga dhiigooda banaysta, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi naga mid maaha. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: man xamala calayna silaaxa, hubka ruuxii noo qaata, man xamala, ruuxii nagu xambaara, calaynaa, dushayada, oo macnaheedu yahay ruuxgii hubka annaga noo qaata, falaysa minaa, naga mid maaha buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Muslim wuxuu ku warinayaa raqamka 161. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi alfitan, baabu qowli nabiyi sal allau aleyh wasalam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi can inabiyi sala allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man xamala calayna, yacni ruuxii nagu xambaara dushayada, asilaaxa, hubka nagu xambaaro noo qaata, falaysa minaa, naga mid maaha buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Nusuustan waxay salafku odhan jireen waciidkooda in loo daayo oo waciidkii ay xambaarsanaayeen aan la khafiifin oo hadyigayaga iyo dhaqankayaga iyo ka mid maaha inaan la odhan bay ku fiican yihiin, liannahu ablaqu fi zajri, sidaasaa u xeel dheer dhanka nahyiga iyo ficilkii iyo falkii la sameynayey in yacni marka laga reebtoomo. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray fi kitaabi alfitan, baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: man xamala calayna asilaax. Baabu taxriimi darbi alkhuduudi wa shaqi aljiyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Wuxuu baabu yahay taxriimi darbi alkhuduudi, dhabanada in la gargaraaco, dumarkaa dhabanka iska garaaci jiray inay xaaraan tahay, iyo wa shaqi aljuyuubi, laabaha in la dildilaaciyo. Jeybka kan hadda inagu aynu lacagta ku ridano looma jeedee, khamiiska iyo cambuurka meesha laga gashado luqunta ah, halkaasay markiiba yani markay masiiba ay dhacdo dilaaca iyo yani inay cambuurka dilaaciyaan ama toobka dilaaciyaan ay ka bilaabi jireen. Oo wadacaa u yeedha bidacwa aljaahiliyati, yeedhmada jaahiliga yeedhmadeedii, tolaayey, yani ba'nayey, hoognayey, erayadii ay odhan jireen. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam: laysa minaa, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, dhabanada yacni mid ka gargaraaca, oo washaqa aljiyuuba, laabahana dildilaaciya, oo wadacaa bidacwa aljaahiliya, yeedhmadii jaahiliga iyo baroortii jaahiligana markaa u yeedho la yimaado. Imaamu Muslim fii saxiixihi 165. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi aljanaa-is, baabun laysa mina man daraba alkhuduud. Xadiisu Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: wajaca Abuu Muusa, Abuu Muusa jiraday oo bukooday, wajacan shadiidan, jiro iyo bukood daran buu xanuunsaday, waa xanuunsaday. Faqushiya calayhi, waa la daboolay, waa la miyir dooriyey.
Wa ra'suhu, madaxiisuna, fii xijri imraatin min ahlihi, haween ehelkiisa ka mid ah dhabteeda markaa uu ku jiifo. Falam yastadic, maanu awoodin, an yarudda calayha shay-an, shay inuu ku celiyo, haweentii baa barooranaysa. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay ee uu miirsaday buu qaala wuxuu yihi: ana barii'un miman bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu beri baan ka ahay cidda Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu beri ka yahay. Ina rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam bari'a min alsaaliqati walxaaliqati waashaaqa. Nebi Maxamed beri-a, wuxuu beri ka noqday min alsaaliqati, midii qaylinaysa, codkeeda kor u qaadaysay, barooranaysay. Sida ay u kala baroor badan yihiin iyo u kala cod dheer yihiinna waa loo kala kiraysan jiray. Iyo walxaaliqati, midii xiiranaysay masiiba markay ku dhacdo, iyo washaaqati, midii maryaha dildilaacinaysay ee jeexjeexaysay. Imaamu Muslim 167 ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aljanaa-is, baabu maa yunhaa min alxalqi cinda almusiiba, wixii layska reebay xiirasho ah marka musiiba ay dhacdo. Baabu bayaani qiladi taxriimi namiimati, wuxuu baabu yahay caddayn la caddeeyey adkeynta xaaraannimadeedu inay xaaraan tahay, weliba xaaraannimadeedu ay sii adag tahay isku dirka iyo dadka oo warka loo kala qaado. Xadiisu Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataat. Qataatku waxa weeye waa ruuxa dadka warka u kala qaado. Waxaa la yidhaahdaa qataat, yacni huwa aladii yasmacu alxadiisa wa yunqiluh. War buu dhegaysanayaa, markaasuu mid kale u raray. Hebel wuxuu ku yidhi, ma og tahay? Heblaayo waxay ku tiri, ma og tahay? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata qataat, isku dire, rufyaan jannada ma galo buu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Imaamu Muslim 169 buu ku warinaya. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aladabi, baabu maa yukrahu min annamiima, necbaysigan la necbaystay dadka in laysku diro, warka loo kala qaado. Baabu bayaani qiladi taxriimi isbaali alisaari walmani bilcadiya wa tanfiiqi asilcati bilxalif wa bayaani halaasati aladiina laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Wuxuu baabu yahay bayaani qiladi taxriimi isbaali alizaar, marada oo la raariciyo, yacni oo dhulka la jiido, xaaraannimadeeda adkeynta la adkeeyey caddaynteedii buu baabu yahay. Iyo walmani, in lagu gallad sheegto, bilcadiyati, deeqdii iyo siismadii in lagu gallad sheegto. Hebel baan waxaa siiyey, heblaayaan waxaa u taray. Iyo wa tanfiiqi silcati, badeecadii in lagu nafaqeeyo, bilxalifi, dhaar in lagu nafaqeeyo. Ilaahay baan ku dhaartay intaas iigu joogta, Ilaahay baan ku dhaartay raasamaalkii mooye wax kale kama hayno, biyo cabaal unbaa yani aanu hayno. Wa bayaani halaasati aladiina, iyo saddexdii caddayntoodii, laa yukalimuhum allahu, ilaahay aanu la hadlayn, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, walaa yanduru, aanu fiirinayn, ilayhim xaggooda, walaa yusakiihim, aanu dahirayn oo dembiyadoodii ka dahirayn, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabu, aliimun, xanuun kulul. Saddexdaasi maxay yihiin? Xadiiskaa kuu fasiri doona. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi nebigu: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: halaasatun, saddex, laa yanduru allahu ilayhim, alla fiirin maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame xaggooda il naxariiseed ku eegi maayo, walaa yusakiihim, mana dahirayo, dembiyadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala kama nadiifinayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Ka koowaad waxa weeye rajulun, nin weeye, kaana lahu, ay u sugnaatay, fadlu maa-in, biyo dheeraad ah oo bidariiqi, dariiq iyo jid iyo waddo degan. Famanacahu, markaasuu u diiday, min ibni sabiil, yacni ruuxii musaafirka ahaa ee waddada hayay buu u diiday, yani inuu biyihii yani uu ka waraabiyo ruuxa haraadan uu ka waraabiyo. Ka labaad waxa weeye waa rajulu, nin oo baayaca imaamahu, imaamkiisii buu la mubaayacooday oo beyco iyo ballan buu la galay. Laa yubaayicuhu, ula mubaayacoon maayo, ilaa lidunya, adduunye mooyaane. Madaxweynihiisii iyo imaamkiisii ayuu ballan la galay, ballantaa uu la galayna waa adduunye oo keliya. Fa in acdaahu minhaa, hadduu siiyo, radiya, wuu raalli noqonaya, wain lam yucdih minha, yacni adduunyadii haddaanu siina, sakhida, wuu cadhoonaya.
Ka saddexaad waxa weeye waa rajulu nin oo aqaama silcatah, yacni badeecadiisii buu soo joojiyey dukaankiisii, bacda alcasri, salaada casar ka gadaal. Faqaala wuxuu yihi: wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, ilaaha alle xaq lagu caabudo isaga ku lamaansani aanu jirin baan ku dhaartay, ucditu biha kada wa kada, sidaa iyo sidaasaa laigu siiyey. Fasadaqahu rajulu, nin baa yani marka ka rumaystay. Suma qara'a haadihi alaaya, markuu ka rumaystay buu ka gatay, ilen waa qof dhaaranaya. Aayaddan u akhriyay nebigu: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Alle wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii yashtaruuna iibsanayay, ku iibsanayay, bicahdi illaahi, alle subxaana wa tacaala ballankiisa, iyo wa aymaanihim dhaaryaalahoodii, hamanan qaliilan, adduunyo yar ku iibsanayay, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax nasiibo ay ku leeyihiin ma jirto, fil aakhirati, aakhiro iyo daarta dambe. Walaa yukallimuhum allahu, ilaahayna la hadli maayo maalinka qiyaame, hadal naxariiseed kula hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, xaggooda ma fiirinayo, yacni walahum waxay yowma alqiyaamati, walaa yusakiihim, mana dahirayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabu aliimun, xanuun kulul. Alaaya rawaahu Muslim, imaamu Muslim baa warinaya, fii saxiixihi 171 buu ku warinaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi almasaaqaat, baabu ismi man manaca ibni sabiili min almaai, baabu bayaani qiladi taxriimi qatli linsaani nafsahu, wa ana man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi fi nnaar, wa annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Wuxuu baabu yahay bayaani qiladi taxriimi, xaaraannimadeeda in la adkeeyey caddaynteedii buu baabu yahay, qatli linsaani, insaanku iyo ruuxu inuu dilo, nafsahu, nafsadiisa uu dilo, wa anna man qatala nafsahu, naftiisa ruuxii dila, bishayin, shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa shaygaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Hadduu sun cabo, suntii baa naarta lagu cabsiinayaa. Hadduu seef ku dilo, seeftii baa naarta dhexdeeda uu isku dilaya. Hadduu yacni baastoolad madaxa iskaga qabto isku dilo, iyadiibuu isku dilaya. Yacni qaabkii uu isu dilay oo cadaaba ayaa naarta dhexdeeda loogu cadaabaya. Wa annahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ilaa nafsun muslima, naf muslimadu alle subxaana wa tacaala u hogaansantay mooye cid kale geli mayso. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man taradaa, ruuxii iska shalwiye iska tuura, min jabalin, buur buu iska tuuray, faqatalahu, markaasuu dilay, nafsahu, nafsadiisa, dabaq buu iska soo tuuray. Maanta suuradaasaan fahmaynaa. Fa huwa isagu fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayuu ahaaday, yataradaa, xaaluu yani marka iska tuurayo oo isgedgedinayo, fiihi, naarta dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo ku waaraya oo lagu waarinayo yani naarta dhexdeeda weligeed. Waa nusuusul waciido, yacni wuu ku dadaahayaa, walow hadduu yani towxiid ku dhintay ma'aalanba ha ku dambeeya. Waman taxasaa, yacni ruuxii caba, suman, sun caba, oo faqatala nafsahu, naftiisa dila, fa sumuhu, suntiisii, fii yadihi, gacantiisa ay ahaanaysaa dhexdeeda, yataxasaahu, wuxuu ku kakabanayaa, wuxuu ku cancantuugayaa, fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, naarta jahannama dhexdeeda khaalidan xaaluu ku waarayo, yani oo almuksu dawiil baa looga jeedaa, mukhalladan mid lagu waarinayo, macnaha lagu daahinayo xaaluu yahay, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligii. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bixadiidatin, bir ku dila, fa xadiidatuhu, xadiidkiisii wuxuu ahaanayaa, fii yadihi, gacantiisa, yaja-u biha, xaaluu ku mudmudayo, fii batnihi, calooshiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan xaaluu ku waarayo, mukhalladan xaal lagu waarinayo, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligeed. Nusuusta marka si loo jamciyo, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku jamciyaan nusuustani waa nusuusulwaciid, waxayna jamciyaan nusuusulwaciidi waalwacdi ayay jamciyaan, ahlu sunnuhu ay jamciyaan. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 175. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi dibi, baabu shurbi sumi waddawaa'i bihi wabima yukhaafu minhu. Xadiisu Thaabit ibni Daxaakin, wa kana min asxaabi shajara. Thaabit ibnu Daxaak wuxuu ka mid ahaa raggii baycatu Ridwaan nebiga la galay ee geedka hoostiisa kula ballamay. Ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man xalafa, Ruuxii dhaarta calaa millatin, diin ku dhaarta, calaa millati gayri lislaami, diin aan diinta islaamka ahayn buu ku dhaartay, diinta nasaaradu ku dhaartay, ama mucatabkiibuu ku dhaartay, ama wax la mida ayuu ku dhaartay, kaadiban, isagoo been sheegaya, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Xoogaa yar oo luqmatul caysha oo noloshan adduunyada aad diintaada ha u dhaafsanin. Masalada yacni diintaada inaad diin aan ahayn aad ku dhaarato, ama aad tidhaahdo diintaasaan rumaysanahay, ama aad tidhaahdo islaamnimadii waan ka baxay, ama kaftan uga jeed ama run uga jeeda, fa huwa kamaa qaal. Walaysa calaa bni aadama, ibni aadamka dushiisa ma ahaanin nadru nadar fii maa laa yamliku, waxaanu hananayn nadar kuma galo. Hadduu yidhaha ballan waxaan ku qaaday inaan nafta kaa jaro, haddee naftuma isagaa kaa jari kara, nafta isagu ma leh. Nadar Ilaahay waxaan ku galay waxa iyo waxaa inaan sameeyo. Nadarku wuxuu ku tacalluqayaa waajibaadka oo dhanina ay ku xiran yihiin. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, awood buu ku xidhan yahay. Ilaahayna waata u leeyahay fattaqu llaha ma stadactum. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bishayin, shay ku dila, fi dunya, adduunyada, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa shayga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayaa lagu cadaabaya. Waman lacana mu'minan, ruux mu'mina ruuxii lacnada, lacnadi ha kugu dhacdo, yacni saasoo kale nacallaa adigiyo aabbaha ku yaal waxaa ku yidhaahda, fa huwa ka qatlihi, isagoo dilay bay la mid tahay. Waman qadafa mu'minan, ruux mu'mina ruuxii sina ku ganoo ku tuura, muxuu yidhi? Waman qadafa mu'minan, mu'min ruuxii ku gana, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qatlihi, dilkiisoo kaley la mid tahay. Maxaa yeele ruuxa yacni marka la rabo in la xalaalaysto dhiiggiisa, marka hore waa la gaalaysiinayaa. Marka daa'iradii islaamka laga saaro, xukun lagu rido, markaasaa dhiiggiisiina bannaanaanaya. Marka waxay leeyihiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: waman qadafa mu'minan bikufrin, ruux mu'mina ruuxii gaalnimo ku gana, fa huwa ka qatlihi, dilkiisoo kaluu la mid yahay. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 176. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi aladab, baabu maa yunhaa min asibaabi wallacni. Wuxuu baabaya wixii layska reebay oo in lays caayo ama lays aflagaadeeyo ama layslacnada. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajasaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.